Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaka kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah qarax dad ay ku dhinteen oo ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir iyo maamulka degmada oo ka hadlay qaraxaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu hor istaagan yahay inay doorasho ka dhacdo maamul goboleedyada dalka. Shil gaari oo uu ku dhintay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in saraakiil sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose kadib howlgal ka dhacay halkaasi. Madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay loolanka u dhexeeya musharaxiinta dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee kursiga Midowga Afrika. Iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo xukun ku riday askar lagu eedeeyey inay isbaarooyin dhigteen degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhdana ay ku beegan tahay 19-ka bisha shanaad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saakii waxaa la diyaara wariyeena Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Farxaan. Bismillaahi araxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Qarax dad ay ku dhinteen ayaa ka dhacay degmada Daynile ee gobolkani Banaadir, iyadoo maamulka degmadaasi uu ka hadlay ama uu faahfaahin uu ka bixiyey qaraxaasi. Warsoo saaraheen Saaka Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo qaadaa dhigaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxay qarax ismidaamin ah oo ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, islamarkaana ka dhacay goob aad u mashquul ah oo ay ku sugnaayeen dad aad u tiro badan. Qaraxaasi ayaa la sheegay inuu geystay wiil yar oo caseey ah, islamarkaana la socotay hooyadiis, wuxuuna qaraxa ku waday sida la sheegay bac oo uu gacanta ku sitay. Gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxa ka dhacay degmadaasi iyo khasaaraha uu geystay, isagoona sheegay in wiilka qaraxa geystay uu geeriyooday, sidoo kalena hooyadiis uu dhaawac soo gaaray, isagoona dadka kale ee dhaawaca soo gaaray isbitaalada magaalada Muqdisho ay ula carareen.
Nooca qofka nooca bacda lagu rido oo cunug yarka ahaa waday sida la sheegayo, cunuga caseeyo ahay. Marka waa cunug yarka, marka waa lagu soo qalday aan filayaa. Marka cunugii meeshuu ku nafaayo, hooyadiisna waa dhaawac. Waa wuu wadatay, bacuu ku watay cunugana. Waa si waxawaaye cadiyeen iyo dadka siay sheegayaanba bacda cunugaasaa waday. Qaraxuna waa qaraxa dhulka lagu duugo bomboodada iyo cunug kasta oo meesha marayo isna dhaawac. Baaritaanaan ku jirnaa weliba iyo xaqiijin. Wixii soo kordhana waa la soo wadaagi doonaa. Isbitaalaan waxaa lagu dabiibayaa magaalada Muqdisho. Marka baaritaanana wadnaa weli waa mahadsantihiin. Waa laga yaabaa bartilmaameedka meesha saxda maysan la gaarin, meel dhexuu ku qarxay.
Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhacayay falalidii ku ah ammaanka, iyadoona ay dhacayeen qaraxyada miino, kuwaasi oo geysanayay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey in uu hor istaagsan yahay inay doorasho ay ka dhacdo maamul goboleedyada dalka. Bayaan ay soo saareen ama bayaan ka soo baxay xisbiga Himilo oo uu Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo ayaa waxaa lagu bilaabay: shacabka Soomaaliyeed waxa ay rajo iyo dilo ay ka qabeen shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka socday Muqdisho intii u dhexaysay 14-ka ilaa iyo 17-ka bishani May ee 2024. Soomaaliya waxa ay ku caanamaashay ayaa lagu yidhi laba arrin oo kaalin mug leh kasoo qaatay dowlad dhiska, kuwaas oo kala ah wadar ogol iyo doorasho heshiis lagu wada yahay, Taasoo hadda u muuqata, ayaa lagu yiri bayaanka, in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wado awood marooqsi uu ugu gogol xaarayo muddo kororsi iyo doorasho uu maamulkeedana keligiis leeyahay, natiijadeeduna uu sii ogyahay. Xisbiga ayaa waxa uu ilaa iyo 8 qodoba uu u soo jeediyey ama kula taliyey golaha wadatashiga qaran, waxaana qodobadaasi ka mid ahaa in dib u eegisa lagu sameeyo qorshaha la dagaalanka argagixisada, iyo sidoo kale in qorsho cad ah oo xaqiiq iyo daraasad ku saleysan loogu diyaargaroobo marxaladda bixidda ciidanka ATMIS. Mabaadiida uu ku dhisan yahay golaha wadatashiga qaran waa wadar ogol. Waxaan ogsoonnahay in dhowr shir ay Puntland ay ka maqan tahay, sidaa daraadeedna waa in xal deg deg ah loo helaa kala maqnaanshiyaha golaha wadatashiga qaran, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale xisbiga Himilo Qaran waxa uu si gaara ugu soo jeeday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qodobo ilaa iyo 6 qodoba, waxaana qayb ka ah in uu ka daayo, ayaa layidhi, faragelinta qaawan ee uu kaga hortaagan yahay dowlad goboleedyada in ay qabsadaan doorashooyinkoodii, in uu kusoo laabto dariiqada sharciga, garowsadaana ahamiyadda ay qaranka ay u leedahay wadajirka waqtigani adag, islamarkaana uu ka waantoobo kusii indha adkaanta samaysashada dastuur iyo hanaan doorasho aanan heshiis lagu ahayn, ayaa lagu yidhi. In uu garowaaqsadaa inaysan dalkan ka qabsoomi karin doorasho keligiis kasoo shaqeeyey, aysanna kasoo bixi karin natiijo la isku raacsan yahay, ayaa lagu yidhi bayaanka Himilo Qaran. Sidoo kale qodobadii kasoo baxa waxaa ka mid ah madaxweynaha waxaan uga digaynaa hanaan doorasho iyo guddiyo doorasho oo aan la isku raacsanayn, taasoo dhalin karta qalalaasa siyaasadeed iyo abuuridda khilaafaad aan loo baahnayn. Ugu dambeyntii bayaanka kasoo baxay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa lagu yidhi: madaxweynaha Soomaaliya waxaan kula talinaynaa in uu ka shaqeeyo wadajirka iyo xasiloonida dalka, mudnaantana uu siiyo xaqiijinta howlaha hortabinta u leh qarankeena oo ay ugu horeyso la dagaalanka argagixisada iyo raadinta badqabka iyo wadajirka dhulka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in sarkaal sare oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose kadib howlgal halkaasi ay ka sameeyeen ciidamada dowladda. Waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Militariga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey ururka 26aad ee ciidanka xoogga, waxaana saraakiisha howlgalkan hogaaminayay ay warbaahinta dowladda u xaqiijiyeen in howlgalka intii ay ku guda jireen ay ku dileen Cabdulqaadir Xaaji Eeno oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana xogta ay ku howlgaleen ay ka heleen dadka deegaanka. Militariga Soomaaliya ayaa howlgalla ka wada tuulooyinka ku teedsan deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda Al-Shabaab kama aysan hadlin dilkan ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay u geysatay Cabdulqaadir Xaaji Eeno oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyey gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay sheegeen in goobaha sida gaarka ah ay u bartilmaameedsadeen ay ku sugnaayeen maleeshiyada Al-Shabaab.
Shil gaari oo uu ku dhintay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Shil gaari oo ka dhacay deegaanka Xaaji Khayr ee degmada Dangaroyo ee magaalada Garowe caasimadda Puntland ayaa waxaa ku geeriyooday Allaha u naxariistay xildhibaan Cali Axmed Maxamuud oo ka tirsanaa golaha wakiilada Puntland, waxaana uu ku geeriyooday shilkaasi. Waxaana si gaara ugu tacsiyeeyey golaha wakiilada Puntland. Eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday ayay u tacsiyeeyeen xildhibaankaasi oo ka mid ahaa baarlamaanka cusub ee Puntland ee dhowaan la doortay, islamarkaasina uu ku geeriyooday shilka gaadhi ee halkaasi ka dhacay.
Sidoo kale waxaa la caafimaad degdega ay uga baryayaan baarlamaanka iyo shacabka deegaanada Puntland xildhibaan Cabdiqaadir Saalax Cali Guuleed oo isaguna ka tirsanaa golaha wakiilada Puntland iyo dad kale oo ku dhaawacmay shilkaasi ka dhacay deegaanka Xaaji Khayr ee markaasi degmada Dangorayo u dhow, halkaasi oo uu shil gaadhay oo degdega uu ka dhacay. Shilalka gawaadhida ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay deegaanada Puntland, iyada oo ay inta badan ka dhacaan deegaanada u dhexeeya Garowe iyo Dangorayo oo ah meelaha ugu shilalka badan. Inta Boosaaso iyo Garowe u dhexaysa ayaa waxa ay noqotay meelaha ay shilalka ugu badan ka dhacaan. Sidoo kalena ay laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada wadooyinku, ay digniinaha kala duwan ka diraan si markaasi baabuurtu xilliyada ay wadooyinkaasi ku safrayaan ay u yareeyaan xawaaraha si ay uga taxadaraan badqabka shacabka deegaanada Puntland ee ku safraya deegaanadaasi. Laamaha amniga wadooyinka oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay soo bandhigeen tiradii ugu badnayd ee shilala ee ka dhacda wadada u dhexaysa Boosaaso iyo Garowe oo markaasi aada u tiro badan. Waxay u sababeeyeen xawaaraha baabuurta oo xoog u soconaya iyo khibrad aanay dareewaladu u lahayn wadista baabuurta, taasi oo sababaysa shilalka ugu badan ee halkaasi ka dhaca. Maaha markii ugu horreysay ee shil noocan oo kale uu ka dhaco deegaanada Puntland, balse waa ay ku soo badanayaan deegaanada Puntland shilalka noocan oo kale ah, iyadoo ay laamaha ammaanku dirayaan taxadiro kala duwan, islamarkaasina dareewalada baabuurta ay digniino kala duwan u dirayaan, inkasta oo dareewaladu aanay arrintaasi u joojinayn, islamarkaasina aad moodo in markaasi ay ka dhagaadeygayaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay loolanka u dhexeeya musharaxiinta dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee kursiga Midowga Afrika. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya safar gaaban oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kusoo gaaray waddankani Kenya, islamarkaana kulan gaar ah uu kula qaatay hogaamiyaha waddankan William Ruto, iyaga oo ka wada hadlay arrimo badan oo ku saabsan xiriirka labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood gudahooda markii saddexaad ayuu kasoo degay garoonka Jomo Kenyatta, iyadoo safarkan lagu sifeeyey inuu yahay mid weyn oo wakhtigiisana uu gaabnaa, islamarkaana uu ku khasbanaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan wakhti badan ku qaadan Nairobi, laakiin uu ahaa safar waxyaabihii ay ka wada hadleen William Ruto qasab ay ahayd inay is-horfariistaan. Qoraal kooban ayay baahisay madaxtooyada waddankani Kenya oo lagu yidhi: wada shaqaynta aan la leenahay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waa mid miradhal ah. Gobolka waxaa ka muuqda nabad iyo xasilooni ballaaran. Sidoo kale madaxweynaha Kenya qoraalka uu ka baahiyey kulankii koobnaa ee uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa naga go'an in aan ka kobcino xiriirkan Soomaaliya iyo Kenya dhinacyo kala duwan, islamarkaana Soomaaliya si dhab ah ayaan ula shaqaynaynaa. Sidoo kale qoraalka ay baahisay dowladda federaalka Soomaaliya ee isla kulankan ku saabsan ayaa lagu yidhi: madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Nairobi, waxaana kulan uu la yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Qoraalku wuxuu intaasi ku sii daray: madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in Kenya iyo Soomaaliya wax badan ay wadaagaan, labada dalna ay ka go'an tahay in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida gobolka. Warar hoose oo warbaahinta KNN ay ka heshay kulanka dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto ayaa waxa ay sheegayaan in labada hogaamiye ay isku soo hadal qaadeen arrinta xasaasiga ah ee ku saabsan musharaxiinta Soomaaliya iyo Kenya ay u kala wataan in ay hogaamiyaan dhinaca Midowda Afrika, oo dowladda Kenya ay jeclaysatay in Soomaaliya ay uga tanaasisho xilkan, islamarkaana taasi ay qayb ka tahay darisnimada iyo saaxiibtinimada. Inkastoo wararka qaar ay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa uu kasoo horjeestay, wuxuuna ku adkaysanayaa in musharax Fawziye Xaaji ay u tartamayso inay noqoto guddoomiyaha Midowda Afrika iyadoo Soomaaliya matalaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxay culays badan saarayeen xoojinta xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya. Muddo ku dhow toddobaad ayuu ra'iisul wasaaraha halkan joogay isagoo hogaaminaya xubno muhiim ah oo ka tirsan golihiisa wasiirada. In madaxweynaha uu ka soo dego maalmo kadib garoonka Jomo Kenyatta ayaa lagu sifeeyey in tani ay muujinayso xajmiga arrimaha laga wada hadlayo oo ah kuwa masiiri ah. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa xukuntay askar lagu eedeeyay in ay jidgooyin ay dhigteen degmada Bardaale ee gobolka Baay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa xukuno kala duwan ku riday askar la sheegay inay jidgooyooyin ay dhigteen degmada Bardaale ee gobolka Baay. Askartan ayaa gaaraysa 28 askari ayay maxkamaddu soo saartay go'aano kala duwan, kuwaas oo lagu kala xukumay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qeybta 60aad Aadan Abuukar Maxamed ayaa ku dhawaaqay xukunka eedeysanayaashan ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka.
Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunsanayaal: 1, dable xoogga 20212 Cali Maxamed Sheekh Aadan Timajilc ina Owliyo Maxamed Cabdiraxmaan, 33 jir ah, ku dhashay degan Bardaale, ka tirsan ururka 47aad, guutada 8aad, qaybta 60aad, xoogga dalka Soomaaliyeed. Lambar 2, dable xoogga Kerow Maxamuud Maxamed ina Katama Axmed Cabdi, 31 jir ah, ku dhashay Kultunwaarey, degan Bardaale, ka tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, degmada Bardaale. Lambar 3, dable xoogga Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan Lama ina Xaawo Cali Aadan, 36 jir ah, ku dhashay degan Bardaale, ka tirsan taliska guutada 8aad, qaybta 60aad.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Baay Amiin Madaruur ayaa dhankiisa sheegay in hub aan lagu dhex wadan karin magaalada Bardaale, ciddii lagu arkaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo.
Qof walba oo gorijay shakhsiyadiisa hagadi wayba la sheegay intii heedo amniga inshaana ha shariicaysada gorigii oo isuga shareen hayna shareen lahayna degmadan Berdaale dhatiya laka qobod ama laka araga way la wareegi doonaan dowladda Koonfur Galbeed la wareegaas si hadhow dambe nin arna unumaylarayso malnin sheegna malnin digna. Qof kasta oo degmadan rooga oo gorigiisa shakhsiyadiisa hangadi ama hay'ad ku hardiyey ama NGO ku hardiyey ama isbitaale ku hardiyey ama shakhsiyadiisa gurijen yaalay wayn sheegaan intii ha shariicaysada saldhigga booliiska kooy warqad la sii gurigaasay laka ogaada walaga rasaasay ley inta kasada ley silan ogaada oo lankaasay lanka ogaada. Marka yalla fadee marka qofki taasi awaamiirtaasi oo ciidamada booliiska biyan dhegnulaalena kulley meelaraayis tilaabo shara waafaqsan laga qaado doona. Wayn sheeganay 24 saac gudaajo inti guriido oo shakhsiyaal kale intii hore iska diiwaan geliyaan.
Magaalada Bardaale ee gobolka Baay maalmihii lasoo dhaafay waxay dadka shacabka ee ku nool ay ka cabanayeen jidgooyooyin fara badan oo lasoo dhigtay deegaanada ku dhadhow magaalada Bardaale, kuwaasi oo lagu dhacayo gawaarida iyo dadka shacabka.
Warka subax waxaa idinkaga imaanayaa dhegeystayaal Radio Kulmiye Muqdisho. Haddii aynu fiirino warka ugu weyn ee dhinaca dunida, dadka soo galootiga ah iyo bulshada muslimiinta ay ku nool dalka Netherland ayaa walaac ka qaba saameynta ay ku yeelan karto xukuumad wadaaga oo dhinaca midigta ah oo ay ku heshiiyeen afar xisbi oo ka mid ah kuwa dalkaasi. Axsaabta heshiiyey ayaa waxaa ugu awood badan xisbiga uu hogaamiyo Geert Wilders oo ah siyaasi caan ku ah islaam naceebka iyo in uu aada uga soo horjeedo dadka soo galootiga. Warkii subaxee Radio Kulmiye waa nageynta.